Socda waxay kugu yeedheen oo shaqaysa inta goluhu maqan yahay, siina diyaarisa waxay ku shaqayn lahayd, ku shaqayn lahaa goluhu 3 bilood soo socda. Waxay kugu yeedheen shaqadii qaranka aad u haysay inaad warbixin ka siiso, wixii aad qabatay iyo wixii kuu qorshaysan, insha Allah, future-ka.
Soo kordhay iyaduna warshad weyn oo iyaduna dhowaan bisha akhirkeeda la furi doono oo ah bacaha, bacda dhulka la falgasha, ciidda la falgasha. Bacdaasi waxaa la biodegradable, waxay ka samaysan tahay saddex waxbay ka samaysan tahay. Dhulkay la falgelaysaa, waxay qaadanaysaa siduu dhulku cimiladu marba ay tahay. Hadday kulushahay, waxaa laga yaabaa inay 3 bilood ay ku masaxanto oo dhulka la falgasho oo caadi ula falgasho oo si caadiya ay tahay. Meelaha hadday qabow kusoo beegato, 6 bilood. Adigu ta ugu badani sanad ama sanadii wax ay hadduu marba cimiladu say tahay iyo maaragtay, waxaa laga yaabaa Sanaag iyo galbeedka xagga Boorame inay ka dambeeyaan intan dhexe, inay Saaxil oo kale ina markiiba baaba'do kulaylka, kuwan kalena inay kolleyba ka daba baaba'aan. Laakiin waa warshad weyn oo iyada qudheedu laga keenay Ingiriiska, oo shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee Ingiriiska ku yaala ayaa laga keenay. Imika waxaanu sugaynaa certificationkeedu ugu dambeeyey baanu sugaynaa. Way soo saareen, production wanaagsan bay soo saareen. Waa markii horena dhowr qof bay isku dayey inay keenaan, laakiin mid China yidhaahdo, mid India yidhaahdo, midba qofba meel, laakiin finally taa Ingiriiska laga keenay ayaa kambaniga weyne Ingiriisku uu leeyahay ayaa imika certificationkeedii ugu dambeeyey ayaanu imika wiiga sugaynaa. Marka taasina wax noo soo kordhay. Marka bacdan kale maanta suuqa taale dee maaragtay kontrabaanka way ka baxaysaa, taa Somaliland ayaa haddii ala suuqa soo gelaysa. Iyo mashaariicdaa socotee waaweyne kale, Geed Deeble ka socotaa laba mashruuc, kii Harimacadka iyo halkii loogu talagalay ee ahaa national parka ama national park weyn ah, iyo kii isaguna dhirta sii dabar go'aysa ee botanical gardenkuwa. Labadaa mashruucee waaweynna si fiican bay u socdaan. Waa la raray xayawaankii, waanu raray halkan, waanu ka raray geed masallaha, waanu ka raray. Saddexdii meeloodii ku jireen waa laga raray, waxaa la geeyey iminka Geed Deeble. Dhul aada u weyn oo u ballaaran baa loo sameeyey. Maasha Allah, way qurux badan yihiin maanta. Guryihii iyo dhulkii iyo cuntadoodii iyo hawadoodii iyo waxoodii way isugu dheeli tiran yihiin, si wanaagsan bay isula dheeli tiran yihiin. Marka isagana waxaan kolley berri baa isu imanaynaa bal waqtigii la furi lahaa officially. Kolley berritaanu taana insha Allah la isugu iman doonaa. Sharciyadii waxaanu ku soo daray oo isaguna ah isbeddelka cimilada, siyaasadda isbeddelka cimilada oo iminka taallaa kolley, waxay iminka taallaa golaha wasiirada oo kolley soo akhriyayo, wax ku darayo, wax kaabis ay tahay. Halkaana kaasaa kusoo kordhay. Dhinacan kalena waxa kusoo kordhay kii isagana guidelinekii ama hagihii lagaga hortagayey isagana, bal sidii bulshada maarata markaad eegto maarata environmentka ama deegaanka, guidelinekii ay wasaaraduhu ku shaqayn lahaayeen aya kaana waanu samaynay. Waxaa soo kordhay oo kale oo runtii soo kordhay iyagana geedka garanwaaga ah oo isagana in badan aanu ka shaqaynaynay, oo imaka berigi maalin dhoweyta warshad aanu furay oo garanwaaga dubaysa oo dhuxul ka soo saaraysa, dhuxul dhuxula, taasoo iyada qudheedu u baahan marketkii siday u gasho, suuqiisa u gasho. Taa qudheedu oo dad Somaliland darisi runtii ku tabceen oo keeneen si wanaagsanna imika u socoto, suuqii soo kordhaya oo guryaha.